Adeer, adigu nin dhul daaroodaa taho, dhulbahantaa taho, kii tolkii ka cararay baa taha ee yidhi hilib bay soo doontay iyo bariis. Tallaayaa ma jeerteenay soodigii shalaytan lahaa maaha. Tallaay madaaficda nalala dhacaya baldayaay. Tallaa UNA ee Brussels u cararee Habar Jecle kaga mudaharaadayay. Yaa ahlukaana miskiin baa tahay adeer. Run baanu kuu sheegaynaa. Boqorku waa runtii dad gebigoodba nooc kale aanu abtinimaduna qaado aanu isiri war waxaan iyaan lagu sii tiqtiqsan buu maalin kelmad u yidhi, laakiin boqorku maanta go'aan kale u qaatay, dee raganimuu kaga baxayaa. Marka inaad ka bootaysana ka baraqbaraqlaysaan laidiga yeermi waad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, in adeer igu xidha aniga. Horta asxaabtana igu qaata. Horta waxaa la yidhi af aan afkaa celin waa la kaago. Wiilkii halkan ka hadlayey horta waxaa igu ceeba maanta waxa weeye Sfiro waa isnaqaanaa inagu. Dee haddaad af igula hadli lahayd waxa weeye qoladii aad fuuli jirtay maxay ahayd? Laakiin adigoo maanta yeesifa, war anagu kuwa aad sheegayso aad ku faanaysid adeerkaa iyo waxa la mida iyo Boqor Buur Madowgaa sheegaysa shalay isagaa ka lahaa waxa weeye Laascaanood baan togaynaa soo qaadanaynaa nimankaa adeerada annaga hayna maanta. Hadday awoodi kugu hadhay iyo beri waa adiga qaylinaya maanta af labadii yeedhaye maad u timaadi. Haddaanu anagu cid ka baqayno iyo haddaanu adiga kaa baqayno iyo waa adiga le berrita haddaad soo noqon weydaan waa kan adeer. Shalayna bilaash kuma aadan soo tegin oo cidina adoon cidina kusoo baryin baad halkaa soo orod. Bakbakda iyo riwaayadana waa laysku bartay. Haddii hanjabaad waxna tarayso dee horaana loogu soo hanjabayo intaasoo bilood baa halkaa ka hanjabaysay. Ragga maanta halkaa wixii aad sheeganaysay keenay baanu nahay, indhahaaguna waa shan. Waxba ha ismeermeerin. Boqor Buurmadow shalay isagaa halkaa ka qaylinaya oo lahaa waxa weeye hala soo daayo maxaabiista, hala soo daayo maxaabiista. Haddaad qaadan kartid inaad anagu maxaabiist maba aanu haynaba. Waxaanse la yaabana horta dee waxa weeye adduunka wax walba waanu baranay. Maanta anagu xitaa Yeesif ma aanan aqoon, sanadka maanta baanu baranay. Sanadka maanta bilo kasta horta waanu baranay. Inaad maanta adoo halkaa le Isaaq baanu nahay, war aniga maad sidaada kale xitaa Habar Jeclanimadii ma ka cararta? Qoladii Habar Jecle ee foorkey la dhihi jiray ee aad isku saarnaydeen intaad ka carartay ayaad waxa weye anugu reerkaygan xitaa soo fuuli karaa. Iska daa Daaroodkan iyo waxaan aad ku ordaysid iyo ragga aad maanta ka dacwoonaysid oo marna Xasan ugu gelaysid marna Yuhuud ugu cararaysaan waayo waa annaga. Xabadda aad sheegaysay shalay bay naga dhexaysay, maantana way isugu keen jirtaaye. Sow deegaanka lama wada joogo? Maxaad ka qaylinaysaa hadda? Waxba ha qaylin adeer. Xabad soo rida waa kan xabad hore aanu soo ridin, haddana waa ridaynaa. Kuwiinnii baanu maanta gacanta ku haynaayo rabnaa inaanu kuwo kalena qaqabanno. Adna wax kale ka sheekeynaysa. Marka horta bakbakda iyo inaad riwaayadda iska daa iyo faanka iyo waa kan iyo hebel baa ku soo celinaya iyo riwaayadda iyo maanta idinkoo indhihiinu shan yahay baanu Waqooyi Bari samaysanay. Dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari oo halkaa joogta oo maanta maamula cid walba arkayso ayaanu halkaa ka samaynay. Soomaali dhexdeedana ay markhaati ka tahay oo aanu ku joognaa. Maanta Boqor Buurmadow hadalkiisa waxa uu ku soo koobay way isku ilaalinayaan. Imisaa ka dambeeyey dagaalkii oo Gooja Cadde? Imisaa ka dambeeyey? Boqolaal qof oo kalaanu haynaa. Idinma xisaabsanamaya idinku oo weliba reerkiina u badan. Bakbakda iyo riwaayadda iyo dalka saanu ku degannahay war uma haysid. Cidda aad maanta Yuhuud uga cararteen waa annaga, cid kale maaha. Cid kale aad uga cararteen annaga ahayn. Adeer gacaliye, innaga iyo annaga iyo idinku horta waa wada joognaa. Dee xabadina waa ina ka dhexaysaa. Xabadda aad leedahay maanta waa soo ridaysana, annagaa soo ridayna. Adigu waxba ma soo ridi karti hadda, waa ku aragnaa ile annagaad na sugaysaa, laakiin ragga soo ridaya waa annaga. Taa horta ku biyacab. Faan iyo hadalna waxba ka tari mayno. Social mediadana waa la wada joogaa. Horta hadalkaagii tirada badnaa ee bakbakda ah, dee Yeesuf baa tahay hadda. Yeesuf annagu waxaan uga hanjabnay iyo waxaan uga faano garan mayno. Hadalka unbaa naga khasaaraya. Haddaad qoladii kaloo Muuse Abokor iyo ahaan lahayd, waxaan u malaynaya waxbaanu ku dhihi lahayn iyo nimankaanu halkaa iska naqaanin. Laakiin Yeesuf anigu meelay digaanba garan maayo. Meelahaa shishaan u malaynayaa Itoobiyada inay digaan. Marka dee qolada hadda aad dhabarka soo saarisay saaqa aa ka sheekeynaysidna, Dee bal waa yahay, haddii ay isaaqnimada wax kuu tarayso, inaadan shalayna adaa meesha isku ilaalinayo, adayba kugu ilaaliyaan meesha oo u carara. Annaga miyaadna aragtay hartiga ah hadda aad degan nala deganay, maamulaan kala nahay maanta. Wixii kaloo tolnimaan way naga dhexaysaa, laakiin nin walba maamul buu leeyahay, maamulkiisu ku dabafay. Marka horta taa ku biyacab. Shalay Boqor Buurbado isagaa lahaa abtiyaal, maantana isagaa leh waxbay isku ilaalinayaan. Shalay isagaa soo hanjabayay, waa tuu marba wax akhriyay, isagaa marna cawl noqda, marna casaan noqda. Xasan maanta isagaa u cararaya. Waxa uu Xasan maanta ugu cararayo, Deni uga cararayona, waa annaga, ma aha wax kale. At least wax ka soo hel buu leeyahay, halkaasaad maraysaa. Marka inaadeen annagu dalka saan ku degannahay iyo haddaanu wax samaynayno iyo haddii kaleba, cidina annaga nooma soo hanjabi karto. Haddaad hadda soo hanjabaysidna, halkaas hadda bilow adugu, laakiin annaga qorshe
Warda safir himay bay naga noqonaysaa dee sude.
Ii kaadi Mike.
Maya, inaadan sugda, maya, hadduu kusoo noqdo horta, maya, kusoo, maya, horta anigu kusoo noqon maayo.
Muud gala. War waa laga xidhay, muud gala abtiyaal. Abtiyaal, muud gala. Abtiyaal, muud gala. Horta niman
Maya, horta ay dhegeyso. Hadduu kusoo noqdo, maya, anigu kusoo noqon maayo. Hadal badde inuu iga tago ma rabo, waqtina uma hayo.
Amba ku soo noqon maayo, laakiin dhowr qodob baan ka jawaabay. Ku dheera.
Adal Empire.
Maxaa khaldan dee? Safiirku 10 daqiiqo hadlayay.
Goorgaro waa igu xidh. Goorgarow,
Afar jeer buu kusoo noqday.
Goorgarow, dadkan
Adal Empire.
Maxaa khaldan, Samaronow?
Goorgarow, dadkan muudiga geli.
10 daqiiqo hadlaysa. Cabdikariin hadalka uba soo koobo, 5 daqiiqo ka dhig, adiguna bila 10 baa hadlaysa.
Goorgarow, goorgarow, awow waad igu xidhay, dadkan aamus.
Ha ha, aamus, aamus, ka xarooda, ka xarooda.
Cabdikariin oo soo deg.
Sida, sida.
Ka carooda, ka carooda, ka carooda, ka carooda, runtii ka carooda, ka carooda. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nimayow, Dhulbahantaha kale hadday hadli lahaayeen wax baan odhan lahaa, laakiin kan ila hadlayaa waa hayaag weeye. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, hal odayg buu Dhulbahanta ka degaa. Ilaahay macbuudka aan ku dhaartay, hal oday buu ka degaa.
War uu degay dee.
Waryaa.
Dee safiirow uu degay.
Waar Bal ika waar nin odayaadka adalo muudgal.
Uga baxa hadda, Sabroonay, uga baxa, Sabroonay, uga baxa.
Hal Hal oday buu wallaahi ka degaa oo bilaahi iyo tallaah.
Aw, sida, sida, jiid.
Haddaanu isku abtirsanana, shir shooraya Isaaq baa siman. Haddii laysku abtirsado, hadda waa shir shooraya Isaaq, waa shir shooraya Sheekh Isaaq weeye. Haddii laysku abtirsado, ninkayga Muuse Sheekh Isaaq 11-ka oday ka soo degay, waarya, hadda waa 11-ka oday ninka ka soo degay iyo ninka hayaag Siciid taagan ka warrama. Waa adiyo guddoon. Mid kala qodob kalaan kaa odhanaya. Waxaa tidhi Israa'iil baa haddii Bakuura yahay aad u carartay. Umaan cararina, Israa'iil baa ii timi. Maxay igu timi Israa'iil? Sidii lagu lahaa Falastiin iyo Falastiin iyo Falastiin ku dhalay, sidii lagu lahaa bay idaacaddii ile waxaan waa media oo la isdhegaysanayo. Nimankii Mosaadna meel walba way daadsan yihiin. Nimankii waxay is idhahdeen nimankii Falastiin ee xamaasiinta baa halkay diga xigaba. Sidii Falastiin lagu lahaaba Israa'iil ku timi. War Falastiinka madow, yuhuud madow aragnay bay yidhahdeen, Falastiin madowna ma jiraa. Nimanka Xabashida qaar ka mid ah Falastiin yuhuudda madow sheegata ee Ibraha ah. Haddaday nimankii markay soo degaan waxay yidhahdeen, war Falastiinintii sheegi jirteen meeye? Horta taas waa taa. Tu kalena mid baan kaa odhanaya. Xagla Toosiya ninka la yidhaahdo baa wuxuu tegey tuulo la yidhaahdo aan reerkaygu degay, Maxamed Ogaas, Togdheer bay ku taalaa. Mikrofon buu qaata, wuu hadla. Wuxuu yidhi, war nimankiina Yeesifow ee duulaanka Aadan Salamaan iyo Sheekh Bashiirow, war dee tuuladan awoowayaashay baad ka qaadeen nimankii ugaasyada ahaa baad ka qaadeen tuuladan. Wallaahi way duubantay oo bilaahi way duubantay oo tallaahi way duubantay, taariikh cadbana waa ku jirtaa, waa run. Ugaasyadana anaa ka qaaday, haddii Bakuriya walba Jaamac Qarna anaa kaa qaaday, deegaanka 750 kilomitir anaa kaa qaaday. Kuwii aan salayta sool joogta ugu gelayo deegaanka ku dhex gelaya miyaana anigu ahayn? Miyo sifaa markaan ahaa? War miyaydaan qaylin abtiyaala oona? War nimankani mabaarushaday ku soo goshteen, halkay ka soo tallaabeen, meelkay ka soo degeen nimanku? Miyaydaan abtiyaal lahayn shalayto? Waad lahaydeen. War waynu isnaqaanaa adeerayaal. Boqorku run buu sheego, taariikhda weligeed may dhicin, horena umay dhicin. Taractaracdu waa inan gumay tabaradiisii tol hadday leeyihiin waa hore wax tari lahaayeen. Tumbashadoo tila dhaga tagtay gumrada daaroodka lagu tabanaya tacdi weeyaan. Adeerayaal, ninka reer Sheekh Isaaq hadduu dhintona waa la xusayaa.
Waa ka qiimo badaya wiilka Soomaaliga ee miskiinka halka ururdaya. Macdallah waa Daarood Ismaaciile, wallaahi waa ka qiimo badayay. Hadduu halgamana halgankiisa waa xusan yahay. Awoogay baa u daliila. Sheekh Bashiir baan ku lahaa anugu, Faarax Cumaar baan ku lahaa. Hadda day raggii noocaasaan ku lahaa adeer. War adeer, bulaalu libaax iyo dhurwaa kala baawar roon. Hadduu uu bulxuba arko waa bele cuslaaday. Waxaanu nahnay rag lagu beego boqolna koodiyey. Soomaali ninka intuu halkaa soo fadhiisto intaasoo qodob ka hadli karaa miyuu jiraa aan aniga ahayn? Aniga iyo boqorku dee waa adeerkay, ilmaha Abubakar Jibriil baan iskugu nahay. Haddaday miyuu jiraa nin Soomaaliya intuu halkaa soo fadhiisto sidaa u doobin karo 15-ka qabiil ee Soomaaliyeed runta u kala sheegi karaa? Ma jiro. Dii faataadhugta iyo faanka iyo farraqda la kala badiy, laakiin markay runtu timaado 3 sanaad Cabdikariin oo cajeerada shidaysa 3 sano baan halkaa kaa dhegaysanay. 3 years baan ku lahaa, goormaad hoobiye keliya ridaysa adeer? Hal maalin baad isku daydan Ceergaaba wax idinka qabsada wadinka ogaa. Haatan iyo wakhtigan soo socdana waa la iskugu iman doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Anigu Allaahu akbartaan ku geli jiray dagaalada, adiguna yaa jaalle jaalle adigoo lebaad kaga baxday meesha tan. Aniguna Allahu akbar baan ku geli jiray dagaalada. Wallaahi waa la isku socdaa, way imanaysaa, waana la iman doonaa. Hadalkaa uu diriye kuurina haddaad diidayna mid aad ogolaanaysa anaa aqaana, dawadeedana anaa hayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee wixii mayg baad ka dhigteen, war bal isoo de anigana siiya.
War bal waaye qaado qaado qaado.
Haa, wareedha, dee horta wixii mayg baad ka dhigteena dee boqorka un baad falanqayn lahaydeen hadalkiisa.
Falanqadaada qaada, wixii la dhex maray innaga wixii Ciise dhex maray xagga Ciise u furay.
Iyo Anigu qaybta boqorkaa boqor muxuu ahaa?
Muurkaana saari, maxaa qaldan? Bal u kaadi adan baayirow.
Inanta sii.
Kula hadlaya muur hay saarin, bal waa kaa degayaaba dadka muur saarin.
Inaad Kuma may inaad arday qaado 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 haddii wax
Inaad horta adan baayiro igu qaado ugaas. Horta qolka dhexdhexaad ma safiirku horta safiirku waxa safiir aniga iga carara soo noqo.
Hadda Inaan gacanta saari
Waa lagaa dabageynaya, soo noqo. Horta Cabdikariin safiirku waxaa leeyahay 11 daqiiqo saacaddaa fiirinayay, waad dhegaysanaysa. Cabdikariin 5 daqiiqo. Cabdikariin nin meeg qaata ma ahan, waa nin wax bartay oo siyaasadda falanqeeya, meegna ma qaato, dadkana ma caayo. Cadaaladna qolka inaad ka dhigtay ahayd. Soo noqo safiirow, adoo Habar Jeclaan safiiro hanjabaya, soo noqo jiirhkaygi, jiirhkaygi soo noqo. Soo noqo.
Siida jirkayga siida.
Ah, soo noqo jiirhkaygi, soo noqo.
Shantii u hadhanayd qaado.
Inaad muur gal adigu isaaq habar
U qaado, u qaado adigu soco, shantii u hadhanayd.
Shanta qaado. Sii qaado shanta qaado.
Ah, muur gal. Muur gal bal inaadeer. Horta wiilka halka ka boodboodaya Samaroon waxaan leeyahay, walaalle, aduu beesha Isaaq waxaad u taqaanaa dowlad, waa dhibaatada ku haysataa. Laakiin annaga waxaan naqaanaa Isaaq qayilay oo markay murqaameen habeenkii nagu soo guda oo geelaya iyo xoolaha iyaga iyo barkadayada dhac ka caba. Adigu laakiin waxaad u taqaanaa beesha Samaroon Isaaqa, waxaad u taqaanaa nin khayrkaaga, waxaad u taqaanaa dowlad, waana dhibaatada ku haysataa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal baa dowlad u taqaanaa. Horta bal muraayadda isku fiiri. Ninka Habar Awal muxuu ku dheeryahay? Ninka Habar Jeclo muxuu ku dheeryahay? Waxaan maqli jiray gabay nin ciidagala ah oo jooga Jigjiga, wuxuu yidhahdaa: hankaa laysku dhaafee dadkuba haybta guud siman, hoodiya nasiib waxa ku lalan dhidid loo horshaa, gunnimada iyo ducufnimada waxaa lagaga baxaa gacantaada la horsado. Adiga nasiib darrada ku haysata taa weeye. Annaga Isaaqa dhiri dowlad ma noqon kartaan. Annagaa Somalilaanta jeexjeexnay, annagaa laa dabada ka gelinay. Adigoo Samaroona barkad reermihii isku haystaa baad ku dhimatay. Annagaa meydkaaga soo qaadnoo aasnay. War waa Samaroona iska aas ma ka dhacday Kalshaale waa barkad. Maxaa barkad ku keenay? Jaamacad Camuud baad ahayde. Barkad Habar Jeclaa maxaa ku keenay? Reermihii islaynaya maxaa ku keenay? Ka jawaabi kartaa su'aalaha? Kama jawaabi kartid. Ninkii ugu horreeyey ee Samaroona ee Maxamed Casaa iyo Jibriil Abakoda barkad bay ku dhinteen, barkad reermihii isku haysto. Isaaqina waa kaga carareen meydkiisii. Annagaa Ilaahay dartii u aasnay. Hataa xitaa dowladnimo u taqaan, maxaa barkadaha Habar Jeclo ku keenay? Su'aalaha ma nooga jawaabi kartaa? Wiilka hel ka boodboodaya Samarooro, isku xishood. Marmarka qaarkood waa la qajilaa, agsan xalaa nafsig bale naftaada waa loo xishoodaa. Barkad reermiyi isku dilayo oo kal shaalaa baa ku dhimatay gar iyo magla'aan kuwaad dhiman. Safiirku ninkii lahaa baa oran Ciise iska celi, adna barkad baa u difaacaysa.
Isna wuxuu kula shalay toorta Ciise isceli. Adiga ninka Sabarono intaasaa kule. Soo noqo, ninka cararayow, Safiirow soo noqo. Horta Safiirow habar jeclaa tahay. Ceel Afweyn anaa iga shirtay. Dhulbahantaa igu soo duulaya Jaamac Siyaad. Waxaad tirahdaa Daarood baa nugu hadda ereyga kelmadda Daarood yaa isticmaala? Habar jeclaa isticmaasha.
Ku fidaanaan hadle.
Daarood dab inaad muurgal maanta ma hadli lahayde. Daarood, Daarood, Daarood haddaad maqashaan qof habar jeclaa, Daaroodkii baan baadhay, Daaroodkii baan raadiyey. Daaroodkan habar jeclada ku duulaya iyo Isaaqa ku duulaya wacayo mise waa reer yaro Jaacsada, reer yaro Axmed Garaada? War Daaroodkan ay sheegayaan ee madaafiicda wata, ee Hargeysa u socda, ee Jigjiga u socda, ee madfaca wata, ee galbeed u socda, ee ay leeyihiin Daarood baanu ku dayrannahay, waa maxay Isaaqani? Daaroodku un baan halka ka fiiriyey. Mise halka reer yaro Axmed Garaad la yiraahdo iyo reer yaro Jaacsiyaad la yirahdaa degan? Dhulbahantaa kale samaba arkaanba. Horta kelmadan Daarood tuur. Waxa Buqdharkiin cagacaaf geliya waa Jaacsiyaad. Waxa Ciro doortay waa Jaacsiyaad. Waxaad ka cararaysa waa Jaacsiyaad. Waxaad kaga shiraysa Ceel Afweyn waa Jaacsiyaad. Waxaad Yuhuud uga galaysa waa Jaacsiyaad. Waxaad maxaabiista ka raadisa waa Jaacsiyaad, not Dhulbaanta kale. Isma aragtaan Dhulbaanta kale. Maxaa Nugaas bas aragtaan? Nugaal bay degaan iyo Garawe, Naali Axmed baas aragtaan. Ciddan aad ka cararaysa, Safiirow, oo habar jeclo fuurkayo dhan ay ka cararayso Jaacsiyaad iyo Axmed Garaad maa? Cid kalaa la dagaalamaysaa? Cidda la dagaalamaysa waa maxay? War Somaliland wax la yidhahdo ma jiraan. Mandaqadii Somaliland annagaa burburinay, annagaa ku kaadinay, annagaa 30 sano waxay haysteen ka qaadanay, annagaa niri diidnay calan casar daantaada maamulo. Wixii masaakiinoo ku hoos joogeen ha ku hoos joogeen, wixii ku heesaya durbaan kuu tumeen ha kuu tumeen. Annagaa diidnay, Safiiro, Somalilandnimada. Anaa kuu diidan gooni goosidka, anaa kuu diidan ictiraafka. Maxaa qaadaysaa? Anaa diidan Somalilandnimada. Qof baa Xamar ma tegi karto. Adu maxaa tahay horta? Maxaad se ka nuugtaa buri? Maxay soo nuugtaa? War anaa diidan Somalilandnimada. Majeertaan baan diidanayn, Samaraan baan diidanayn, Warsangeli baan diidanayn. Aniyaa diidan. UK baa Somalilandnimada diidan. Anaa ku kaajay, anaa iri Isaaqow dowlad ma noqonaysid. Walaahi anaa kuu diidan, oo bilaahi anaa kuu diidan, oo tallaahi anaa kuu diidan. Weligaana dowlad ma noqonaysid.
Waa dhacay.
Ha, marka anaa kuu diidan. Xaarka jooji, marba meel ha isku qaadin, marba meel ha isku waxaynin. Ha iga Safiro, anaa iga cararaysa, soo noqo. Safira, cararina, soo noqo. Maa cararaysa adiga hoos joogay?
Baaro Gabadha niga horeysa Gabadha Ciise siya kuwii
Soo noqo. Bal dee maxaa qaldan qolyihiinan idinku ama qolada balbalbuurka gala? Maxaa qaldan?
Dee UK shantii midh uu kor dhawaaday inaad.
Bal qaado waayahe, subxaan.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato UK.
May way dhamaysatee, miya iska digaan meesha.
War gabadha Ciise iska horreysay, gabadha Ciise iska horreysay Baaro.
Aniga iga
Ta u dhiiba, maxaa siya UK?
War gabadha Ciise horreysay ku xig Baaro ku
Saarnaay hadalka miyaa la boobayaa mise waa la qaybinaya?
Ma qaado Ninkaasaa ku xiga, in Baaro baa ku xiga, in badan joogay, in Baaro baa ku xiga.
Horta rag waxaan arkayay oo soo dhagaysanay halkan Ciise ku rafanayay, Somalilandna ku rafanayay. Waxaasaan rabaa, war haddaad Somaliland rabtiin Gadabursiyo, horta Boqor Buur Madow baan intaan halkaa u gudbin. Boqor Buur Madow horta maanta qac buu ka yeedhsiiyey reerkii Gadabursi ahaa. Maalin dhaweed waxaanu dhagaysanaynay inuu lahaa Ciise lix ugaas bay ayaa laga dilay oo Gadabursi baa dilay, Ciise waxba meesha kuma le. Waa loo qayilay oo waa kii dhulkan Saylac iyo meeshan maraya Boorama yimiday ee Ciisu yidhahdeen haddaad halkaa noo soo dhaafto xiniyaanu kaa jaraynaa oo qolxad baanu xiniyaha kaaga jaraynaa. Hadda waa socday oo wuxuu tagay meeshiisii, waa kaa waraysigiina halkaa reerkii Gadabuursi qax ka yeedhsiiya. Booramana way kusoo dhaweeyeyna ka sheeke. Horta waxa weeye anagu Gadabuursi qasab kuma aha inuu marka uu Somaliland hadduu jecel yahay ula joogayo, qasab maa inuu Ciise dul maro. Waa ku qaldan tihiin. Ciise waa kala baxdeen, waxbay iskuma haysataan, nin walba dhulkiisiiyo deegaamadiisiibuu joogaa. Nabad baad saxeexdeen, halkiina naga joogaa. Ka Jabuutina ha u gudbina, ku kalena ha u gudbina. Maanta idinkay tiinani haysataa. Ciise 90-kii, dhowr iyo 90-kii Cigaal baa dagaal ku qaada Ciisaha saama qaybsigii. Sida inkuu saa u eegay ninka Ciise goban jooga, markuu saa wax u eegay uu arkay meeshu inay Isaaq laan tahay, saama qaybsiba waxma weydiisanba, halkaasuu ka baxay. Waxna laba ninoo dee iska caadulqaato Ciiso xukuumadda Hargeysa dee xoogaa doolaradooda ka cuna marka laga reebo, Ciise siduu u dhan yahay saama qaybsi kuma lahayn. Uu ka maaragtay ka dhiidhiyey, waxa soo socduu garanayay, koonahaasu uga baxay. Cashuurtiisa ha la gurto, wax kasta ha la gurto, nabadaasu mar walba ilaalinayay. Waayo rag baa kaga maqan meesha. Mar buu qaldamay, jabhaddii Asanan buu taageeray, rag baa kaga maqan.
Marka wuxuu yidhi, waryaani ceeboobina, aanu iska aamusna, waxay doonaan ha yeelaan, maalinta innaga inagu soo kala qabtaan ayaanu xiniyaha ka jaraynaa. Waa kuwa hadday socotaa wixii uu Ciisu ka filayay, hadday waata ku dhacday. Haddana maanta iyagaa gacan sarreeyaas. Wax Somaliland leeda meesha kama jiraan. Raggii Ciise halkaasay ka joogaan, deegaamadooday fadhiyaan. Sida Isaaq doonayana ma ka yeelo. Hadday far dhaqaajiyaan, waxaan kudhi hafiya go. Laakiin reerka ay iska yeesheen, ay bogga beerka ugu tumeen, horta waa reerkaa Gadabursi. Gadabursi baa marna laga hayaa Somaliland baan nahay, marna laga hayaa Dhulbahanta soono. Bal hadda ninkaa Gadabursi muxuu Dhulbahanta ka doonay? Raggiisii buu Dhulbahanta jeelka ku haystaa. Isaaq buu u dhimanayay. Dhulbahanta weligii Isaaq uma dhiman. Waa raggaa Daarooda xiniyaale halkaa taagan. Adu marna ma Isaaq baad u dhimani, marna ma wax kaloo la garanay baad, marna ma Mareexaan baad u dhiman. Imisaad noqon adigu? Maadan qowl muqaam mowqif lahayn, maad waxaad doonaysa una jirin, waxaad diidaysa muuna jirin. Maxaad rabtaa? Waxa wey saama qaybsi ii aad Somaliland meeshii la odhanaya aad ka doonaysay, intii aad doonaysa waad heshay. Laakiin maxay kugu sameeyeen? Waxay ku siiyeen wasaarado badan oo bilaa awooda. Sidaa doonta ma ka yeeshaa wasaaradaha? Kama yeeshid. Sida aad doonto wax ma u qabataa? Kama uma qaban kartid. Futo maadaa juuq odhan kara. Lix wasaarad qaar waxaad arkaysaa ku faanaya kulaano, intaasoo wasaarad baan ku leeyahay. Ciisoadu maxaad ku leedahay? Dee kan kaloo.